Munaasabad ballaaran oo ay isugu yimaadeen waxgarad, cuqaal, ganacsato, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gaardafuu. Munaasabadan ayaa ahayd mid daaran taageeridda go'aan uu soo saaray Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ah asteynta kursiga tirsigiisu yahay Hob 190, kaas oo ka mid ah kuraasta 37da ee maamulka Puntland ku matalaya Golaha Shacabka Xukuumadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Intaa kadib waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka munaasabadani ka soo qayb galay oo goobta ka hadlay ayaa si isku mid ah u muujiyay taageeridda go'aanka Beeldaajuhu uu ka gaaray kursiga Hob 190, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka u horeysa waxaan leeyahay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin go'aankii ka soo baxay iyo warqaddii uu soo saaray waannu ugu mahad celinaynaa. Waxayna ila tahay inuu ka shaqeeyey isagoo reerka hoggaankiisa ah. Horta Ilaahay baa caadila, Ilaahay baana wax u siman yihiin oo wax walba yaqaan, laakiin qof bini'aadana intuu dadaalo ayuu dadaalay baan leeyahay marka koowaad. Waana uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Allaha raajiyo caafimaadkiisa iyo dembi dhaafna Allaha siiyo.
Kursigaasi cadaalad buu tegey, waa si xaq ah, waa istaahilaan, xaq bay u leeyihiin, waa mudan yihiin, waana wadaagnaa. Inta kale waxaa jira shalay rag xoogaa saxaafadda ka hadlay, rag toloo si kale wax u qaatay oo aanu xubintaa kursigaa wadaagno. Waxaan leenahay war xubintaa waa wadaagnaa, hore baynu u wadaagnay, haddeerayn wadaagnaa, waa teeni ina ka dhexaysay. Shalay Cabdinaasir hadduu ku fadhiyey innagaa lahayn, maanta Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa hadduu ku fadhiisto innagaa leh, wayna ka dhexaysaa. Waa gaafaysanay oo isinku khayr Allah siiyo waa inoo tookeeyey, ina kama qaadin.
Waa Ilaah baa wax isugu daray. Hadday iswanaajiyaan iyo hadday isxumeeyaanba waa lagama maarmaan inay dad wadaaga xeerka iyo dhaqanka iyo xaquuqda kulliba wadaaga inay yihiin. Waynu ognaa, waana inoo caddahay. Middaas waxa mas-uuliyaddada leh baan qabaa, beelweyntu ma wada lahaa, dadka mas-uuliyiintaabaa leh inay wax fadhiisiyaan oo meel wax u dhigaanin. Intaa markaan ka gudbo, wuxuu waa xumin, lama fiirin maxaa ina ka maqanoo beerdaroobay. Kuwa aynu leenahay oo xaq u leenahay oo ognahay oo miiska la soo saaray baa beelo kale ku fadhiyaan oo qaateen. Iyada laysma weydiiyo oo lagama hadlo, laakiin innaga markii waxayna dhex yimaadaan waad garanaysaan shucuurta ama dhibaatada dhexdeenna ka muuqata. Haddaba waxa weeye waxay kaliftay in wixii xaq aan u lahayna aan weyno oo kor ka weyno, oo walaalaheen aynu wax la wadaagno ama maamul la wadaagno aynu weyno.
Horta Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin wuu sharfan yahay, Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Waxaan aad iyagana u soo dhoweynayaa oo u sharfan waa salaamayaa beeshii loo asteeyey kursigan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa inay soo saaraan nin kursiga u qalma oo bulshadaas uu matalayo degaan doorashadiisu tahay, ma garanaysaa, dhammaan mataqaanaa ee ka turjuma Soomaali weyn oo dhanna waxa weeyaan wax ka qabta.
Waxaan tahniyadaynayaa bayaanka ka soo baxay beeldaajiyaheena Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin, waana hambalyaynayaa, waana taageersanahay. Bacda bayaan, waxaan rabay inaan ka hadlo tolkey. Ma wanaagsana hal adinkoo intaa tiro la eg oo maanta Xuseen Tala Reer inaa hal jago intiina aa iskula doodaan oo iskula ceyrsataan. Bahasha waxaan jecelnahay in laga dhigo meerto. Waxaana ka codsanayaa bahdayda tolkay oo lagu shafray inay ninka ugu habboon oo ugu macquulsan inay noo soo xulaan.
Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ka bilaaban doonto doorashada kuraasta 16 kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.